Ajandaheenna kalfadhiga 88aad qodobkiisa waxa weeye garsoorka ayaa runtii waxa weye doodu maanta ay tahay. Xildhibaankii ugu horreeyey oo runtii aad arrimo badan uga hadlay waan ugu mahadnaqayaa, waanan ku raacsanahay meelo badan uu taataabtay. Balse innagu markaynu golannahay kolley saddex dhadhaar weeye dalkuye. Markaynu nahay waxa weeye xeerdejinta, isla xisaabtanka, check and balancega saddexda pillarska dalka, waxaa fiican wixii dhaliilee muuqdana in la sheego. Warbixinta xildhibaanka runtii waxay ku habboonayd qolada garsoorku inay jeediyaan ama markaynu u yeedhno, balse isla xisaabtan baa innaga inoo yaallo. Intaas yar dheeraad bay ahayd, inta kale waan ku raacsanahay xildhibaanka. Runtii garsoorku waa qodob aad u muhiima nolosha bini aadamka. Nabaddana waxaa la yidhi waxa uu ah tiir dhexaad, udubdhexaad waxa uu ah garsoorka. Sidaas darteed waynu ognahay waddankeenna garsoorku ma odhan karno 100% weeye. Wax badanna waa qabsoomeen, wax badanna waa qabyo. Waxaan anigu nuxur ahaan kulley uga hadli lahaa miisaan cadli wax la yidhaha jira. Waxa weeye qof kastoo xil haya, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Garabka garsoorka ee qaranka kow waxa weeye saddexda dhadhaar ee dalka, maxkamadda sare ee distooriga ah. Xagga xukuumadda waxaa soo raaca xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda ayaa iyaguna soo gelaya. Runtii Ilaahay baa horta Qur-aanka inoogu sheegay, maadaama aynu nahay naxnu min almuslimiin. Garsoor marka laga hadlayo ma aha waxyaabaha inta badan waxa weeye penal codeka iyo international lawga iyo waxaan la sheego oo dhan waa iska culum ka mida waxa weye culumta la bartay bini aadamka. Laakiin Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa wax Ilaahayna faray garsoorku. Cadaaladdaana waxa weye bundhigo ah ama bundhigga rasmiga ee garsoorku waa cadaaladda weeye. Cadaaladdana waxaa lagu fasiray kullu dii xaq xaqahu, qof walba inuu xaqiisa helo. Ilaahay baa caadila, waxa weeye innagana dhexdeenna inaan isu cadaalad samaynaa layna faray. Sidaa daraaddeed haddii aan gudagalo nuxurka waxa weeye qodobkan garsoorka, wixii dhaliilee jira, maadaama aynu tilmaamanno xagga garsoorka maxkamadaha, waxaynu ognahay heer degmo, heer gobol ilaa heer sare dacwado aad ugu raaga xaqiiqatan oo dhowr sanno socda. Waxaa jira dad la xukumay oo xukunkooda laysu waafaqsan yahay, sida dilka oo kale. In la dilo ayaa dadkii saddex qodob weeye. Qofka qof dila shareecadeenna Islaamka in loo dilo iyo in mag la qaato iyo in la cafiyo, saddexdaa qodob baa diinta inoogu jira. Mid laysku raacay in la dilo oo la xukumay, horta ka xukumay waa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo dee shareecada kitaabkiisuna inoogu qorantahay. Qoyskii ehelkii uu ka soo jeeday qofkii wax dilay markay yidhahdaan naloo dilo, maxkamaddu waxa weeye inagu waa waxa weeye waa raaci, waa in lagu dhawaaqo. Laakiin waxa weeye dadkaasi dad badan oo dil lagu xukumay oo xeraysan baa jira ilaa hadda. Maadaama aynu nahay golihii guurtida ama baarlamanka, waxaa waajiba wixii dhaliilaa inaan tilmaanno maxkamadaha arrimaha ka taagan dadka dilka lagu xukumee laysku raacay ee weli ilaa hadda ku jira. Waa dembi laba jeera, dembi Ilaahay laga galay iyo dembi laga galay oo conflict iyo dhibaato kale oo ay ka iman karto qofkii wax dilay in lagu dhex xanaaneeyo jeelasha. Arrinkaa waxaan ku dhaliilayaa maxkamadaha inta badan u qaabilsa arrinkaa iyo xeer ilaalinta qaranka oo runtii u baahan in hawshaa amarkaa Ilaahay sidiisa loo fuliyo. Amarra waa Ilaahay. Qisaasta waxaa ku jirta xayaat, walakum fi lqisaasi xayaatun. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa jira oo muddooyinka dambe aad u soo baxaya dad badan oo la xidhxidho. Horta xadhigu xal maaha. Mararka qaarkoodna qofka marka waxa weeye muwaadinku xaq buu leeyahay. Laamaha amniga waxaa laga yaabaa qofkan waaran loo soo qaadin in loogu galo gurigiisa ama meel uu joogo, intii laga kaxeeyo askari boolis soo kaxeeyo, kadib la geeyo saldhig, la geeyo, lagu haysto muddo. Waxyaabahaasi waa waxaan distoorkeenna qodobada garsoorka khuseeya aan noogu jirin. Waa arrin aan dhaliilayo xukuumadda cusub ee uu garwadeen ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhu uu kula xisaabtamo.
Xukuumaddiisa gaar ahaan isagaa dahagaya oo head of the statekiiya. Arrimahaasi aad bay u soo bateen, dad badan oo cabanaya, hadday saxaafadda tahay, hadday tahay dad muwaadiniina oo maxaan ku dhaha saasoo kale ay ku dhacday oo saldhigyada la geeyo iyadoo wax waarana aan loo soo qaadan. Runtii dulmi baa halkaa ka imanaya. Dulmiguna Ilaahay ma jecla. Qofka madluumkaana gacmaha kor hadduu u taago, Ilaahay baa aqbalayo, xaaladdu way adag tahay. Marka xuquuqda muwaadiniinta innagoo ilaalinna, waxaan odhan lahaa saldhigga booliska, taliyaha saldhigga heer, taliyaha saldhigga booliska ee heer xaafadeed, heer degmo iyo heer gobolba, waa in aad looga fiirsado muwaadiniinta xuquuqdooda, inaan la duudsiin. Oo haddii kiis lagu soo oogo, iyo horta Ilaahay baa ayad Qur'aan inoogu sheegayba garsoor marka lagu leeyahay. Garsoorku waxa weeye runtii waa in loo xaqsooro laba dhinac oo ishaysta ama laba qof oo ishaysta. Nebi dhan buu Ilaahay ku imtixaamay, laba malag buu u soo diray Nebiyullaahi Daawud calayhi salaam. Labadii malag bay waxa weeye waxaa training waa tababar bay ahayd nebiga la siinayay. Labadii malag baa la yidhi, laba nin oo walaalaa iska dhiga, u taga nebiga. Waxbay sheegteen markaa, ninna waa muddaci, ninna waa muddacaale. Markaasuu yidhi, ninkani waa walaalkay. Mid baa hadlay labadii, 99 laxaad buu leeyahay, anna lax keliyaan leeyahay. Laxdii buu leeyahay igu dar si aan boqolaan kaga dhigtee. Nebigii markuu arrinkii dhegaystay, xukun deg deg u gaadhay. Waa dulmi buu yidhi, isagoo walaalkaa uu yahay 99 laxaadna uu leeyahay, adna lax keliya igu dar laxda, waa dembi oo wixii ummadii hore lagu halaagi jiray. Kadib way ismuujiyeen malaa'igtii. Malaa'igtii way ismuujiyeen. Wuu gartay markaa imtixaan in laga qaadayey. Halkii buu sujuud dhacay iyo istikfaar iyo toobad. Waxaa la barayay macnaha garsoorku waa arrin aad u culus, in kan kalena uu dhegaysto iyo xikmaddu ahayd. Macnaha ninubaa hadlay, ka kalena inuu dhegaysto. Inta badan garsoorayaasha qaranka iyo waxa weeye waxaad mooddaa duruufaha dadka iyo xaaladaha lagu sugan yahay in qofka miskiinkaa ee wax dhaqaala aan haysan ee dacwad ay jirto, in qofkan kale ee dhaqaalaha haysta xaggiisa la eego, waana arrin qalada weeye. Garsoorka, qofka garsooraha waxa waajib ku ah ama xaakimka, horta kow waa inuu Ilaahay ka boqo. Wattaquu wayucallimukum Allah. Qofku haddaanu Alla ka cabsi lahayn, dee garsoorayaal way jiraan waddan waxa weeye adduunka caalamka kaleba waa bini aadam weeye, laakiin naxnu min almuslimiin. Qofku waa inuu Alla ka baqayo. Qofka Ilaahay ka baqayaana ma sameeyo dulmi. Saa daraaddeed dadka masaakiinta iyo ducafada oo Rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam, taxabal almasaakiin wajaalisu, runtii way dulman yihiin. Mudane guddoomiye, maadaama aynu nahay golihii guurtidii, arrimaha noocaasa waxaan jeclaan lahaa guddiga xeerarka ee golaha guurtida in aynu u dirno arrimaha dhacdooyinka rasmiga ee dhaca ee waddankeenna ka dhaca, hadday tahay heer gobol iyo heer degmaba. Dhibaatooyin dhiilo weyn xambaarsan oo dulmiya ayaa runtii jira. Dadku way ku daaleen, kabaha kaga dhammaaday meelaha qaarkood. In dee dadka la kala xukumaa fiican oo si cadaalada lagu kala xukumo. Ummadina waxay horumar iyo ku gaadhaa waxa weeye, maxaan ku rahdaa, mustaqbal fiican, in cadaalad ay ku dhaqanto. Cadaaladda kolley adduunka ma jirto maanta, way laalan tahay xawla alcaalam oo dhan, gaal iyo muslimba waxa deeqa waa cadaalad. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa ereyo murtiya oo ku saabsan garnaqsi garsoor hufan helay garwaaqsi buu ku dambeeyaa. Xikmadda Ilaahay ina siiyey ee wax lagu tacbiiriyo ayay ka mid tahay. Ugu dambayn, waxaynu ognahay arrimaha sulaxa iyo garsoorka. Sulaxa laftiisu waa qayb ka mid ah. Guddoomiye, shirweyne weyn baa waxaan u jeedaa, gogol baa la dhigay nabadeed Ceerigaabo oo hadal kolley wax wey tala soo jeedina. Gogoshaa nabadee madaxweynuhu dhigay aad baanu soo dhawaynayaa. Wufuuddii iyo dad ka qayb galay way isugu wada yimaadeen. Ka golguurti ahaan, maadaama garsoorka qayb sulx ay ka mid tahay, asulx bayna almuslimiin jaa'is buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa laba option weeye. Garsoorka waa shaqadeennii, conflict solution ama asulx wasulx bayna almuslimiin jaa'is. Waxaan soo jeedin lahaa, aanu hadalka dheeraynayn, shirguddoonka arrinkaa xil iska saara. Waxa weeye uu furmayey shirkii maanta oo qabanqaabadii iyo maxaan ku dhahdaa bilowgii hordhicii ilaa shalay waa lagu jiray maalmahanba. Waxaan soo jeedin lahaa guddi 7 xubnooda oo maxaan ku dhahaa shirguddoonku u magacaabo inay hawshaa ka qayb galaan, xukuumaddana ay ku wargeliyaan, maadaama ka gacadsiin aynu ku leenahay xagga xukuumadda, si degdeg ah loo diro. Waa shaqayna sugaysa. Qodob labaad baa jira.
Conflictiga Kulmiye ka dhex jira laftiisu sulux buu u baahan yahay. Shirguddoonka hataa u daynaya. Guddoomiye, adigu ka howlgal, waa xisbigii ugu da'da weynaa waddankeenna. Suluxa shirguddoon ahaan ka qayb qaado, haddaad golaha u baahatana xubna kaga darso. Dabdamis, shaqada guurtida waxay ahayd dabdamis iyo sulux. Ilaahay sida khayr ku jira ina waafajiyo. Salaamu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.